Guddida gurmadka abaaraha Somaliland oo ay wehelinayaan guddida gurmadka ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa mar kale ku baaqay in la gargaaro dadka ay abaartu hayso ee deegaanada Somaliland. Guddidani waxay sheegeen in hadda ay xaaladdu si weyn u sii adkaanayso, waxaana ay ku baaqeen in loo baahan yahay in la isgargaaro. Xubno wasiire ah oo ka tirsan guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran, culimo iyo ganacsato ayaana ka qayb galay shirkan oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, islamarkaana ah xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa halkaas ka hadlay, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la isu gurmado.
Guddidan ka kooban ganacsatada iyo culimada ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenku, runtii muddo doora intii ay magacawnayd waxa ay ku soo jireen wadatashi iyo sidii ay u geli lahaayeen hawshan oo ah hawl baaxad weyn oo runtii ay tahay uun ama allabari laga qayb galo, dhammaanteen aanu Ilaahay barino uu isagu un keligii naga kor qaadi karo dhibaatadaas ku habsatay waddanka.
Waxaynu la soconnaa abaartani inay aada iyo aada u badan tahay oo u ballaaran tahay. Guddigu hadda waxay soo gudbiyeen intii ay maqnaayeen oo daraska iyo ku talagalka intii aynu falaynay inay xaaladdu ay ka ballaaran tahay. Oo daraska markii hore iyo qiimeyntii la sameeyey, assessmentkii degdega ahaa, waxaa lagu soo sameeyey 850,000 inay abaartani hadda intay haysaa ay dhan tahay. Hase haatee waxaa laga baqayaa inay hadda ku dhow tahay ama ay gaadhi karayso, haddii ay nagu gaadho ilaa iyo bisha Abril, 1,200,000 iyo jarjar inay maxaanku idhahda ay gaadhi karto.
Waxaynu ognahay baahida maanta jirta waxaa kow ka ah baahida xagga biyaha oo dad iyo xoolaba ay maanta biyo u baahan yihiin. Marka hore waxaynu ku haqabeeli karnaa Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaalaa. Haddaynu isu wada tagno dhammaanteen, ma kari karno, ma awoodi karno inaynu baahi tirno. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland aanu u soo jeedinaynaa oo faraynaa inay ka qayb qaataan, qof kasta wuxuu awoodi karaayo, qaadhaanka aynu u ururinayno dadka biyo la'aantu hayso ee cunto la'aantu hayso ee dad iyo dunyaba isla dhiban.
Xubno ka mida guddida gurmadka abaaraha uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo loogu talagalay inay qaadhaan ururin ka sameeyaan Somaliland guud ahaan ayaa waxay sheegeen in hadda loo baahan yahay in la ururiyo qaadhaanka ku baxaya abaaraha, waxaana ay sheegeen in hadda xaaladda abaaruhu ay si weyn u sii adkaanayso.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan walaalaha muslimiinta ahba inay u dhaganuglaadaan, la shaqeeyaan guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaan leeyahay bulshada, arrinku maanta waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan leeyahay qof kasta oo bulshada reer Somaliland iyo muslimiinta guud ahaanba ka mid ah, walaalkaa kaalis uu Alla kuu kaaliyo.
Waxaynu halkan u joognaana dee waa dhawaaqa dhiilada leh ee biyo la'aanta ah ee haraadka ah ee bulshadeenna inaga soo gaadhaya. Waa mas'uuliyad qof kasta saaran maanta. Waxa labaad oo aan kabayaa dhawaaqa dadka isxil saaray inay bulshadeennu u dhaganuglaato. Sidii baynu weli biyaa u dawarinaynaa, ummad subaxna daadsito subaxna haraadhayaabaynu. Waxaynu u baahan nahay qorshe inaynu u samaysano nolosheena.
Marka iyaynaa waktiga iskaga qaadin wacdi iyo sidaasaa jirta iyo sidaasaa jirta. Waxaynu qabanayno aan qabanno. Mid kale, raggii halkaa ka hadlay een maqlayeen soo gaadhay, biyuun buu ka hadlayaa. Biyo uun maahae, baahi kale oo dadkaa jirto. Dadkii reer miyiga ahaa gaaja haysa, gaajo, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Maanta waxaan islahaa waxaa laga hadlayaa waar bal biyihii wax la bixbixiye, Xaggeenu dadku wax cuno uga doonnaa?
Ugu dambeyntiina Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi ayaa halkaas ka jeediyey baaqa ay guddidu jeedisay.
Baaqaasi qodobka koowaad aan ku bilaabaya waxa uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka intaynu haysanno inaynu uga mahadnaqno, intaynaga maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala suu inoo siiyo. Qodobka labaad wuxuu yahay in Ilaahay baa subxaana wa tacaala hayntiisu ay ballaadhan tahay, bixintiisuna khalqiga ay deeqdaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino. Qodobka saddexaad, guddidan culimada iyo ganacsatada ka kooban uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa guddi mutatawiciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ka doonaya, una taagan siday qeyb uga noqon lahaayeen caawinta walaalahooda baahan ee biyo iyo baad labadaba u baahan. Qodobka afraad, baaqa iyo qayladhaanta guddiduna ay dirayaan waxay tahay xaaladda abaareed ee waddanka ka taagani aada bay u baahsan tahay, dhibaatadeeduna waxay taabatay dadkii iyo duunyadii labadaba. Waxaa jirta abaar biyood, waxaa kaloo jirta abaar baad, mid dad iyo mid dunyaba. Xaaladdu marka ay sidaasi tahay, waxaa la gudboon dadka muslimiinta ah qof walba inkastoo hayntiisu ay gaadhsiisan tahay inuu u naxariisto walaalihiisa muslimiinta ah ee haraadku uu dhibayo amabase gaajadu ay damqayso.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.